Waa habeen bilan oo boqran, waana habeen qaran oo la xusaayo xuska 1da Luuliyo oo ah markii gobollada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga lana midoobeen gobollada waqooyi oo hadda loo yaqaan Somaliland, kuwaas oo ayna xornimada ka qaatay gumaystihii Britain ama Ingiriiska 26kii Juun 1960kii. Muqdisho iyo gobollada dalka guud ahaanba waxaa si weyn looga xusayaa caawa munaasabadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si kooban kaga qayb galay madaxtooyada qaranka calansaarka. Madaxweynuhu wuxuu soo gaabiyey dabaaldegyadii habeenkan qiimaha badan, maadaama uu guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari shalay ku geeriyoodo magaalada Muqdisho, tacsidiisiina ay taallo. Annagana toosaan idinkaga timinay telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Waa ninkii odayga ahaa ee Bashiir Cali Shiro idin leh: Soomaaliyay midooba oo israaca, quluubtana isku fura, sidoo kalena aan jeclaana dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna. Salaamaad min kulli aanfaad.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.